Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda maamul goboleedka Somaliland oo si adag uga jawaab celisay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan go-aanadii adkaa oo uu gaaray. Xiisad siyaasadeed oo markaani sii kordhayso ayaa lasoo warinayaa in waqooyiga ay ka dilaacday, iyada oo markaani Turkiga ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto maraakiibtiisa badda ee waqti xaadirkani ay usii ruqaansanayaan dhankaas iyo waqooyi, maadaama markaani aada looga baqdin qabo in isku dhacyo dagaal halkaasi oo ka bilowdo. Israa'iili qudheeda waxa ay keensatay maraakiib dagaal, iyada oo markaani soo degtay biyaha Badda Cas iyo sidoo kaleeto markaani Berbera oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan ee garoonka Borama, garoonka Berbera oo markaani isagana noqonayo mid markaani aada iyo aad ay sabaxankiisa iyo qayladiisa iyo jabaqda siyaasadeed laga maqlayo uu aada u culus yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo waaweyn ayaa inii haya. Waxaa laysku hayo dagaalka halka uu marayo, cidda guuleysatay, cidda laga guuleystay, sida hadda waqti xaadirkani ee Somaliland iyo cabsida weyn ay u qabto. Rabadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka, xilli kastana aad u hesho ama aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee halkani aan kusoo baahino ee maalinlaha ah. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Xogbaahi TV. Haddii aan u gudagalno qodobadii a kor kusoo maqasheenna, maamulka Somaliland uu horkacaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markaani jawaab adag siiyey madaxda mucaaradka, iyada oo markaani ayaan taambo layska daba wareeganayay sida laga yeeli doono dowladda Turkiga oo hogaaminayo madaxweynaha Rajab Dayib Erdogani, ciidamo aada u tiro badan oo markaani ayagana lasoo warinayo inay gaari doonaan dhanka waqooyi, iyo sidoo kaleeto maraakiib aada u weyn ama aada u badan oo markaani gaarayo xeebaha biyaha markaani Badda Cas iyo Badweynta Hindiya halkay iskaga darsoomaan. Siyaasadda aad bay u kulasha. Haddii aan ku hormarno wararka kasoo baxaya Hargeysa, waxay sheegayaan maamulka Somaliland ayaa si adag uga falceliyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, kaas oo la xiriiray arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midnimada dalka, iyada oo markaani aada iyo aad laysku horfadhiyo dagaalkana xilli kasto ay suurtagal tahay in ciidamada Turkiga ay ku qaadaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani helayo ciidamada Israa'iiliyaanka ah iyo sidoo kaleeto sirdoonkii ugu khatarsanaa ee Israa'iiliyaanka ayaa markaani Hargeysa lagu arkaya, iyada oo markaani qasriga uu ka degan yahay markaani gudaha Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro ay ku waardeynayaan qaar ka mid ah ciidamada Israa'iiliyaanka ah iyo sidoo kaleeto kuwa markaani Somaliland. Xaaladda aad baa loo baqdin qabaa. Xilli kasta waxaa macquul ah in Cabdiraxmaan Ciro halkaasi loogu daato oo laga soo xiro sidii madaxweynihii Venezuela oo markaani sidaa isi lamid ah loogu soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga waxa ay sheegeen inay duulaan ku qaadi doonaan maamulka markaani keligiis iska arrimiyo oo markaani aana suurtagal noqonaynin in arrimahaasi iyo arrimo u dhadhow markaani aan lagu fiirsan karin, xaaladana ay aada u adag tahay. Haddii sidaani ay wax kusii wadaanna markaani lagama yeeli doono, annagana waxaan diyaar u noqon doonaa dagaal aan ku qaadayno maamulka Somaliland. Inkastoo waqti xaadirkani waan waan culus ay jirto, laakiin maamulka Somaliland baqdin culus ayay markaani ka qabaan in Turkiga ay kusoo qaadaan dagaal dhowr jiho ah. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, warar kaleeto oo markaani jawaab celin ah ayaa kasoo baxayo dhanka iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in mowqifkooda uusan isbedelaynin, ayna markaani difaacayaan waxa ay markaani ku tilmaameen madax banaanidooda iyo sidoo kaleeto go-aankooda siyaasadeed ee markaani ay kusoo dhaweeyeen Israel. Laakiin degniino adag ayaa ku socdo. Sacuudiga degniino ayuu soo dirayaa, Turkiga waa uu bilaabay, Qatar sidoo kaleeto, dowlado kaleeto aada u badanna.
Markaani degniino aada u waaweyn ayay wadaan. Waxa ay sidoo kaleeto carabka ay markaani ku adkeeyeen in cid kasta oo arrimaha gobolka ay ka hadlaysa ay markaani tixgelinayso aragtiyada iyo sidoo kaleeto mowqifka Somaliland. Somaliland aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan duulaanka markaani loogu soo gabanayo Israel, iyadoo markaani banaanka iska dhigtay inaan loogu soo gabanin Israel, oo markaani ay si toos ah ee u wada hadlaan cid walba ay doonayso inay ka wada hadlaan masiirka dowladnimada iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro banaanka ayuu seeftiisa soo dhiganaya, waano iyo sidoo kaleeto wacdi ha isku dirinaha ayuu leeyahay. Haddii aad wax ii qabanaysaan banaanka isa soo dhiga, haddaadan waxba ii qabanaynahana faraha iga qaada. Asalka arrintani halka ay kasoo bilaabatay ayaa ah hadalka madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay in uu ku saabsanaa taageeridda midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka Soomaaliya, taasoo dhalisay facel celin deg deg ah iyo sidoo kaleeto inay ka xanaaqaan diblomaasiyiinta maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo weli aanan dowladdiisa wax mucaarada aanan la kulmin. Hase yeeshee hadda waxaa aada loo baqdin qabaa Cabdiraxmaan Ciro in uu heli doono mucaarad ka dhan ah midka hadda uu gacmaha kula jiro, iyada oo markaani asalka Cabdiraxmaan Ciro oo u laaban doono haddii uusan Cabdiraxmaan Ciro arrintaani uusan waxba ka bedelin. Xiisada taagan waqti xaadirkani ayaa aada loogu baqdin qabaa dagaalo markaani 34 sano kadib madax banaanidii dowladda ee Somaliland ee maamul goboleedka ah in markaani cadaadis culus la saaro, sidoo kaleetana dadka shacabka ee markaani aanan dagaal aqoonin ee Somaliland ku barbaaray ee mas-uuliyiinta ah ayaa markaani aada u baqdin qaba. Falanqeeyaasha ayaa qaba in hadalkani isdhaafsiga ah ay markaani saameyn ku yeelan karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka, gaar ahaan markaani doorka Turkiga ee arrimaha Soomaaliya uu ka qaadanayo, maadaama la ogyahay in Turkiga uu maalgelinayo Soomaaliya, ciidamo aada u tiro badanna uu usoo diray, markaana uu doonayo inuu la wareego dhammaan dekadaha markaani Soomaaliya ka jiro. Ayaa dekada DP World ee qudheeda qalqal weyn ku furay iyo garoonka Berbera oo markaani ay ka degaan diyaaradaha keliya sirdoonka oo aada looga baqdin qabo. Sidoo kale Turkiga waxa uu doonayaa inuu la wareego dekadaha ay leedahay Puntland, iyadoo markaani ay ka degaan diyaarado iyo sidoo kaleeto markaani garoonada Somalia Puntland ay leedahay markaani aada looga baqdin qabo in Imaaraadka ay mar kale isticmaalaan. Xaaladda aad bay u qasan tahay, marba marka kasii dambeysana waxaa markaani cabsi xoogan laga dareemaya dhinacyada markaani ishayo, ayaga oo markaani ay suurtagal tahay xilli kasta iyo goor kasta in markaani isku dagaalaan weji ka weji. Taana waxa ay saameyn doontaa ee weliba saameyn culus ay u geysan doontaa dhanka Somaliland, shacabkeeda, dhalinyaradeeda, uqaasheeda, waayeelkeeda iyo sidoo kaleeto gabowgeeda siyaasadeed, ayaga oo 30 iyo dhowr sano ku naaloonayay nooca doorasho ay qabsanayeen, siyaasadda markaani jaan go-an iyo sidoo kaleeto madaxda isku dhiidhiibaysa xilalkaasi oo si nabad ah markaani xilalka iskugu dhiibay. Maldaawada dhegeyste, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxa ka socda Somaliland, duulaanka ay qaadayso markaani Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto aada waaweyn. Somaliland ma anfici doontaa, mana markaani ka adkaan doonaan duulaanadaasi hadda waqti xaadirkani la qorsheynayo? Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkan lacena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaano Allah.